Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka Kalsan TV. Barnaamijka ayaa waxaa inoogu marti ah Muuse Kulow oo ka mid ah dadka u dooda xaquuqda gobolka Banaadir, islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo suxufi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Haddaba barnaamijka ayaynu maanta waxa aynu uga hadlaynaa arinta maqaamka magaalada Muqdisho iyo arinta maamul sameynta gobolka Banaadir. Muuse Kulow, kusoo dhawow Kalsan TV.
Aweys, adiga iyo farsamo yaqaaninta ama bahda Kalsan TV, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.
Sidoo kale anagana waxaan ku leenahay kusoo dhawow Kalsan TV. Waxaa jirta arinta maqaamka magaalada Muqdisho in maalmihii ugu dambeeyey ay cirka isku sii shareertay, kadib markii guddi ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo loo xil saaray dhammaystirka doorashooyinka ay sheegeen in maqaamka Muqdisho ama magaalada Muqdisho ay yeelanayso 7 xubnood oo ah markaasi guddi golaha sare, kuwaas oo matala maqaamka magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaasi ayaa waxa ay keentay markaasi in xiisadu ay si aada usii kululaato. Haddaba Muuse, maadaama aad ka mid tahay dadka u dooda xaquuqda gobolka Banaadir dadka ku dhaqan, marka hore howshaani dooda goormeed bilowday?
Waa ilaa iyo muddo ayay soo socotay, sidaa la socotid Aweys. Runtii Soomaaliya waxay noqotay federaal oo 2004-tii ayaa la yidhi Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ee gobolaysiga ah. Marka runtii laga soo bilaabo 2004-tii waxa ay raadinayeen ummadda ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolka Banaadir xuquuqdoodii dastuuriga ahaa inay helaan. Marka hadba heer ayay soo maraysay oo dhaqdhaqaaqa runtii waa uu soo socday ilaa uu maanta soo gaaro, oo runtii waxa waaye annaga aan hadda hawsheedii howlwadeenna ka nahay.
Marka Muuse, maxay tahay xaquuqda ka maqan ee dadka gobolka Banaadir?
Waa sidaan kuu sheegay, Soomaaliya maadaama ay federaal qaadatay, xuquuqda federaalkana macnaheeda waxay tahay inay ummad walba iyada ay waxa waaye maamulkeedii iyo nidaamkeedii dastuuriga ahaa iyo nidaamkeedii maamul inay iyada u madax bannaanaato. Marka ummad 3 milyan iyo in ka badan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan runtii waxa waaye ilaa hadda aanan lahayn xuquuq matalaad iyo xuquuq dastuuriya, waa waxyaabaha runtii waxa waaye mar walba aan raadinayno.
Muuse Kulow, waxaa tahay nin aqoon-yahana oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaana wax badan kala socda xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta gobolka Banaadir. Haddaba guddiga isku dhafka ee loo xil saaray ee dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen markaasi warbixin ay soo diyaariyeen in 7 kursi lagu daro aqalka sare, kuwaas oo ka imaan doona micnaha Muqdisho, iyada oo lagu qaybsan doono nidaamka 4.5. Haddaba sidee u aragtaa qoondeyntaasi cusub?
Arrintaani dhowaan soo baxday oo horta runtii waxa waaye xildhibaanada baarlamaanka ama senator ama senadka ama dowladda sideedaba waa horta waa dad xilligooda uu sii dhammaanayo. Arrintaana waa arrin siyaasadaysan oo lagu kicinayo dalka iskuday runtii waxa waaye xukuumadda Nabad iyo Nolol ay ku doonayso inay kacdoonno iyo dhibaatooyin ay runtii ka abaabusho magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Isku dayadii faraha badnaa ay isku dayeen oo runtii waxa waaye jeegboontiyo iyo ganacsiyadii iyo wax walba runtii waxa waaye lagu dhibaateeyey magaaladaas, dila loo geystay, dhibaatooyin aad u fara badan, waa qayb ka mid a tanna waxa socda oo hadda runtii wax suurtagala inaysan ahayn. Qof walba way og tahay in maanta waxa waaye Soomaaliya federaal ah in waxa waaye maqaamkii iyo waxa waaye matalaadii ummad Soomaaliyeed la yidhaahdo waxaa loo qaybinayaa toddobada gobol ee dalka. Marka inaysan soconin waa ay og yihiin, laakiin waxay raadinayaan carqaladeyn iyo runtii waxa waaye in faragelin ay runtii iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo waxyaaba noocaas inay shacabka ku dhaqaaqaan oo runtii waxa waaye ay waqtigooda kusii dheereystaan. Marka laakiinse dadka gobolka ku dhaqan arrintaasi waa ay fahmeen, laakiinse waa waxaana u soconay. Marka xildhibaanadan howlo aad u fara badan ayaa u yaalla oo dastuurkii oo qabyo qoraal ah inay dhamaystiraan, howlo kaloo aad u fara badan ayaa u yaalla baarlamaanka oo ansixin u baahan. Marka ma ahan iyadoo hadda xilkoodii uu ka harsan yahay waxaan 7 isbuuc dhammayn oo wax bil ka yar ah inay ku mashquulaan xildhibaanadaasi toddobada aqal ee uu hogaaminayo Ibraahim Isaaq Yarow. Ma ahayn inuu hadda ku mashquulo, laakiinse waa isku dayadii faraha badnaa ee lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama dagaalo lagu abaabulo, laakiinse waa ay u socon weyday.
Laakiin Muuse, soo arrin wanaagsan ma ahan in maamulka gobolka Banaadir uu yeesho micnaha maamul, islamarkaana caasimadda Muqdisho ee yeelato maqaam u gaar ah oo ay kaga duwan tahay caasimadaha kale ee maamul goboleedyada dalka?
Dhaqdhaqaaqaynaba waa inay horta matalaad yeeshaan, waa wax dastuuriya, laakiinse maamulka ay yeelanayso waa xaguu ka imaanaya? Waa caasimaddana layskuma haysto. Hadda adiga Nairobi ayaa joogtaa, annaga waxaan joogaa Canada ayaan joogaa, oo adiga hadda caasimadda aad joogtid ee Nairobi waxay leedahay xuquuqda ay leeyihiin 46-ka county ee dalka Kenya uu leeyahay. Anigana waxaan joogaa dalkan Canada, caasimadiisa waxaa la yidhahdaa Ottawa. Waxay leedahay xuquuq la mida dadka degan, oo waxay leeyihiin 13-ka province ayaa la yidhahdaa xuquuqda ay leeyihiin. Dadkooda iyagaa doorta, matalaadooda iyagaa leh. Caasimaddana waxay ku dhex taallaa gobol. Marka gobolka Banaadir caasimadda ma ahan wax dooda ka taagan tahay Muqdisho. Matalaadna waa ay runtii xaq ayay u leedahay, laakiinse waxaa qaldan oo runtii sidaa marka hore kuu sheegay, dagaallo iyo abaabulo iyo kacdoonna waa waxa lagu raadinayo in lagu farageliyo matalaadda runtii ah maqaamkii oo la diyaarin in hadda waxa waye matalaaddii loo dhaqaaqo oo ay runtii waxa waye soo saaraan 4.5 ayaa lagu qaybsanaya. Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka 18-ka gobol. 18-kii gobol laba iyo saddex ayaa iswada raacaya qaarkood, inkastoo hadda la jebiyo oo hal iyo bar ay jiraan, laakiinse waxa waaye waxay ka mid tahay 18-kii gobol, xuquuqdeedii ayay leedahay, matalaadeedii oo iskeed ay u madax bannaanta ayay leedahay. Marka waxaan ka doodaynaa waa taas ee ma ahan mataqaana in loo diidan yahay inay matalaad hesho. Matalaad inay hesho waa wax lagu qasban yahay oo aan raadinayno. Meesha ay ka helaysana waa inay ka heshaa ummadda degan magaalada, dad iyaga ay runtii soo dalbadeen ama ay soo doorteen inay matalaan. Ma ahan in waxa waaye gobollo kale dad ka yimid inay matalaan.
Marka dastuurku muxuu ka qabaa maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho iyo arrinta maamul samaynta gobolka Banaadir?
Kuu sheegaba oo 2004-tii magaalada Eldoret lagu soo sameeyey, Soomaaliya waxay qaadatay federaal oo 18-kii gobol ayaa la yidhi 18-kaas gobol ayaa federaal ah oo waxay isu raacayaan laba gobol iyo waxay ka badan. Dastuurka kaas ayaa noogu qoran. Marka 18-kii gobol gobol ka mida waaye magaalada ama gobolka Banaadir, oo runtii waxa waye 18-kii gobol ee jiray ah. Marka waxa ay noqotay inay waxa waaye xuquuqdoodii, maadaama 3 milyan iyo dad ka badan ay degan yihiin, dastuurkii maadaama hal iyo bar hadda la ansixiyey, iyagana waxay xaq u leeyihiin inay matalaadoodii ay helaan. Waxa ay raadinayaanna waa matalaad noocaas oo kale ah, ma ahan wax dheeray ay raadinayaan ay Aweys.
Laakiin maamul goboleedyada dalka ka jira, sida dastuurku dhigayo, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara maamul goboleed. Laakiin Muqdisho waa caasimadii dalka, waana gobolka Banaadir waa gobol keliya. Marka farqiga u dhexeeya maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir marka la eego dastuurka?
Sideedaba dastuurka marka la eego, cutubka koowaad qodobka sagaalaad wuxuu qorayaa in Soomaaliya caasimadda ay tahay magaalada Muqdisho ayuu qorayaa. Caasimadda dood kama taagna. Caasimadda waa meesha aad ku nooshahay. Nairobi waa gobol, xuquuqdiisii shacab iyo matalaad iyaga ayaa doorta dadkoodii. Tan aan raadinayna waa taas mid la mid ah oo kale oo caasimadaha adduunka. Runtii hadda sharaxaad dib uguma laabanayo in caasimadaha adduunka noocyada u wada shaqeyn. Caasimada badan ayaa jira. Jarmalka oo kale ka soo qaba, Berlin waa magaalo madaxda Jarmalka, caasimadoodii gobol ayay ku dhex taallaa. Switzerland Bern ayaa la yidhahdaa, caasimadeedii waxay ku taallaa gobol bay ku dhex taallaa. Dadkoodii iyo shacabkoodii iyagaa u madax bannaana doorta, ee ma ahan wax federaalkii la yidhi u soo doora ama waxa waaye dad mataqaanaa matalo federaalkii laga kala keena ma aha. Muqdishona ma ahan sida Washington ay u shaqayso kale oo saddex gobol wax laga soo gooyo, qayb yar loo gooyo federaalka ah oo runtii la yidhi waxa waaye intaan ayaa federaalkii oo caasimadii ah. Marka waa caasimad ku dhex taalla gobol. Marka gobolkii xuquuqda uu leeyahay shacabka oo runtii matalaad leh, caasimadiina waxay yeelanaysaa markaasitood wax laysku haysta maahan. Caasimadda Soomaaliyeed waaye, xafiisyadeedii, nidaamkeedii, madaxtooyadeedii halkeeda ay leedahay, oo meel alaal meesha tagtaba service iyo howlo ayay u baahnaan lahayd.
Laakiin Muuse Kuulow, marka maxaa is leedahay hadda xaggee ayuu qaladku ka jiraa? Yaa wax laga weydiinayaa maqaamka magaalada Muqdisho iyo arrinta maamul samaynta gobolka Banaadir?
Waxay qaadataan kudhaha federaal. Gobolladii Soomaaliya soo dhismay, ka soo qaba Puntland, dadkoodii iyo ummadda degan ayaa aayahoodii ka tashtay. Magaalada Muqdishona shacab ayaa degan, shacabka degan ayaa aayahoodii iyo cidda matali lahayd ka tashanaysa. Dastuurkiina waa uu ogol yahay oo maadaama federaalkii 18-kii gobol ay ka mid tahay iyada, caasimadiina layskuma haysto. Caasimadda intay noqonayso dood kama taagna, laakiinse dadka degan ee 3-da malyan ah inay u madax bannaanaadaan ciddii matali lahayd waxa laysku haysto waa taas. Oo gobolladii kale hadda Ka soo qabo maanta haddii la yidhahdo Somaliland ayaa laga keenayaa dadkii mateli lahaa gobollada Soomaaliya oo dhan, ama Jubbaland haddii la yidhahdo dadkii mateli lahaa sanadka ama aqalka sare u mateli lahaa ayaa laga keenayaa gobollada. Marka Muqdishona waa taas iyo gobolka Banaadir arrinta hadda dooda ka taagan tahay. Laakiinse waa sidaan kuu sheegay, dooda waa dhan siyaasadaysan iyo kacdoon wax ay dowladda ku raadinayso nabad iyo nolol, oo runtii ay ku doonayso inay ku carqaladayso, ay shacabka ay ku kiciso oo dagaallo iyo dhibaatooyin meesha ay ka yimaadaan. Marka laakiinse taas inaysan dhicaynin waa aan runtii waxa waaye ilaa iyo 3 sano iyo bar ay shacabkan dhibaatooyin iyo waxa waaye ganacsigoodii iyo dariiqyadoodii iyo caburin aan xad lahayn lagu hayay. Intii ay usoo dulqaateen mid lamida ayay tana tahay, waana ay u dulqaadan doonaan.
Laakiin Muuse Kuulow, sidee laysku waafajin karaa in magaalada Muqdisho la yidhaahdo waa caasimadii dalka oo ay tahay caasimad oo ay u dhexayso dhammaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dad gaara ay leeyihiin anaga ayaa Muqdisho arrimaheeda in nalaga tashado ama arrimaheeda anaga ayaa u xil saaran? Sidee laysku waafajin karaa marka laga hadlayo caasimad ahaan?
Dood kama taagan. Sidaan kuu sheegay, adiga hadda Nairobi ayaa joogtaa. Nairobida aad joogtid waa caasimadda dalka Kenya. Dadka deganna xuquuq iyo matalaad ayay leeyihiin, oo waxay leeyihiin 64-ka county ee dalka Kenya uu leeyahay xuquuqda ay leeyihiin iyo sida dadka gobollada kale ay u doortaan ayaa Nairobi loo doortaa. Muqdishona kama duwanataa in dadkeedii ay xuquuqdoodii iyo matalaadoodii iyaga ay doortaan. Marka ma ahan in dowladda federaalka, ma ahan territory ama dhul loo gooyey caasimadda magaalada Muqdisho oo 3 milyan ay degan tahay, baaxad dal, baaxad gobol intaa la eg dowladdii ma wada degana, intaasoo shacab ayaa degan oo u baahan xuquuq iyo matalaad. Federaalka waxay caasimad tahay dood kama taagno, xafiisyadeedaa ku yaalla, madaxtooyadii baa ku taalla, wax walbaa ku yaalla, weligooda ku ooli jirtay caasimadeed. Dadkana waxa waaye ay matalaad heli jireen. Marka waa hab la mid ah caasimadaha adduunka siday u shaqeeyaan iyo gobollada adduunka. Wax cusub ee Soomaaliya hadda bilaabaysa ma ahan oo runtii waxbaa lagu doonayo, laakiin waa sidaan kuu sheego, waa arrin siyaasadaysan.
Laakiin qaar ka mid a ragga siyaasiyiinta ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, soo lama dhihi karo waa ay isku khilaafsan yihiin arrinta matalaada gobolka Banaadir ama maqaamka magaalada Muqdisho?
Wax dooda kama taagna in dadka magaalada degan aayahooda ay ka tashaan. Dad isku khilaafsan haba yaraatee ma jiraan. Magaalada waxaa degan 3 milyan oo qof. Ha loo kala bato, dadkii waa loo kala badan yahay. Nina guriguu ku leeyahay, nina 1 milyan oo guriguu ku leeyahay. Waa la wada degan yahay. Xuquuqdoodii iyo matalaadoodiina waxay noqonaysaa iyagii siday u qaybsadaan. Waa in iyaga loo daayaa xuquuqdoodii, iyaga waxay ku heshiiyaan iyo sida ay iyaga wax u qaybsadaan oo si dimuqraadi ah. Haddii aad maanta waxa waaye 1 milyan oo qofood aad tahay iyo haddaad laba qofood tahay, sida waddamadan aan u dhaqanno oo kale, qof walba waxa waaye codkaas oo xorta ah ayaa lagu kala baxaya. Marka inay iyadii matalaadeeda yeelato wax dooda kama taagno, Aweysow.
Laakiin sidaa la socono, maamuladii dalka intooda badan dhismahoodii muddo dheer ayay soo socdeen oo lagu guda jiray. Haddana waxaa jirta in maamulka ama xilalka ugu sareeya ee dalka inay soo mareen madax sare, sida madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markaana soo lama dhihi karo dadkaasi waa ay ka jiifteen ama tixgelin gaara ma siinin sidii maqaamka Muqdisho loo meel marin lahaa, maamulka gobolka Banaadir ama gobolka Banaadirna uu maamul u yeelan lahaa?
Markaas aad sheegto, horta waa niman dowladda federaalka, madaxweyneyaal federaal ah oo Soomaaliya o dhan bay madaxweyne u ahaayeen, oo madaxweyne uma aysan ahayn maamul goboleed ama waxa waaye magaalo ama caasimad uma aysan ahayn ama qabiil uma aysan ahayn. Soomaali bay madax u ahaayeen. Caqabado badan iyo howlo badan oo hor yaallay oo dalkii waxa waaye dibudhis ku socday, xoreyn Shabaab laga saarayo oo nimankan mataqaanaa xagjirada ah lagaga saarayo, howlaha ayay ku mashquulsanaayeen. Oo ummadda Soomaaliyeed waxay u egmatay inay madaxweynayaal Soomaaliyeed ahaayeen, oo waxay la mid ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf oo hawshiisii watay oo madaxweyne federaal ahaa, iyo Cabdiqaasim oo kasii horreeyey, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ka dambeeya. Marka runtii waxa ay magaalada sito dadkii soo maray, sida aad sheegtay, ma ahayn dad mataqaanaa qabiil maanta waxa magaalada loo soo doorto ma ahayn oo magaalada ka shaqaynaya keliya. Howlahoodii kale ayay wateen, laakiin dadka deegaanka ayaa mar walba iskale inay aayahooda ka tashtaan, sida ay Puntland aayaheedii dadka degaan iyo Koonfur Galbeed siday aayahooda ugu tashteen. Dadkii ayaa loo doonayaa in loo madax banneeyo. Dadkiina waa dadka hadda aniga kula hadlaayo iyo ummadaha kale ku dhaqan magaaladaas sitood oo dadka doonaya xaqaada ah. Marka nimankaas sitood waxay ah niman runtii waxa waye dowladda federaalka oo madax federaal ayay ahaayeen, madaxweyneyaal Soomaaliyeed ay ahaayeen. Marka madaxweyneyaal qabiil ma ahayn iyo madaxweyneyaal loo egmaday magaalada Muqdisho iyo caasimadda gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay, Muuse Kuulow. Laakiin waxaa jirta in baarlamaanka federaalka Soomaaliya In qodobadiisa qaar ka mid a ay sheegayaan in magaalo madaxda dastuurka Soomaaliya in uu dib weegis ku samayn doono, islamarkaana sharci gaar ah manaha laga soo saari doono oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare ee sanadka uu go'aano ka soo saari doono. Marka arrintaasi ma soo dhaweyneysaan?
Markii Nairobi dastuurka horta waa qabyo qoraal. Dastuurka markii Nairobi Soomaaliya isugu tagtay, gobollada Soomaaliya loo qaybiyey 18 gobol oo dastuurkii hore waxa laga soo tegey, ayaa runtii waxaa go'aan lagu gaaray magaalada madaxda inay runtii waxa waaye maqaam gooni yeelanayso. Marka maadaama waddankii federaal uu noqday oo gobolaysi uu noqday, gobolna ay ka mid tahay gobolka Banaadir, caasimaddii maxaa laga yeelaya? Marka caasimaddii waxay noqon kartaa ama wax lagu heshiiyey oo hal xaafad loo gooyo oo hadda madaxtooyada ereyadeeda ilaa iyo xaafado kale ama meelo kale loogu daro. Wax lagu heshiiyo wax dhibaataa haba yaraatee ma jiro, oo federaalka xafiisyada dowladda oo meel walba adduunka waxa waaye caasimadaha ku yaalla gobollo kale iyo magaalo meel walbay ku yeeshaan xafiiso. Marka waa wax lagu heshiina, taasna wax dhibaato haba yaraatee kuma jabna inay waxa waaye dowladda federaalka xafiisyadeedii iyo waxeedii waxa waaye si gooni loo cayimo.
Marka maadaama aad ka mid tahay dadka u ololeeya sidii maamulka gobolka Banaadir uu dadka ku dhaqanaya xaquuqdooda u heli lahaayeen, maxaa tala ah oo aad soo jeedinaysaa?
Dowladdan maadaama waqtigeedii uu sii dhammaaday, xildhibaanadan hadda jooga waqtigooda uu sii dhammaaday, inay runtii waxa waaye Soomaaliya waxay gelaysaa xilli kala guud iyo xilli waxaa lagu jiraa isbeddel iyo xilli doorasho. Marka runtii waxaan kula talin lahaa inay focuska saaraan ama ay runtii u jiheeyaan Soomaaliya sidii ay isbeddel nabad ah uu ku dhalan lahaa, waqtigana taa ay geliyaan inta yaroo u harsan. Waxa u harsanba waa 7 isbuuc wax ka yar ayaa u harsano. Agosto haddii la galo, dowladda baarlamaanka waa dissolve, waa la kala dirayaa. Baarlamaankii 10aad ayaa furmaya 6da bisha. 6da bisha mar haddii la yimaado, go'aamada meesha yaalla la ansixiyo, kadib waa baarlamaanka waa uu kala tegaya. Marka baarlamaan haddaba kala tegaayo, inuu dhibaato iyo runtii carqalad uu kaga taga maahan ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa gobol runtii waxa waaye dowladda federaalka inta ay shaqaynaysa laga soo bilaabo maalintii federaal ay qaadatay iyo ka horba u ahayd mataqaanaa naaskii irmaanaa. Marka inaysan runtii waxa waaye aysan dhibaato iyo burbur aysan usii geysan, aysan kacdoonnada hadda ay ka abaabulayaan inaysan runtii ka abaabulin oo ay faraha ay kala baxaan. Taas ayaan kula talin lahaa dowladda federaalka oo howlaha loo egmaday. Dastuurkii baa naga qabya ah, doorashooyinkii baa naga qabya ah, oo ilaa hadda Soomaaliya habka ay wax ku dooranayso isbeddelka 2021 lama garanayo. Marka waxaa inay xildhibaanada ay ku mashquulaan ayaan kula talin lahaa, Aweysow.
Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo lagu qiyaasay ilaa 3 milyan in ka badan oo ah dadka canshuur bixiyaasha ah, ayagana maxaa tala ah usoo jeedin lahayd, maadaama haatan lagu jiro xilli xasaasi ah oo ay dadku ay si aada u hadal hayaan arrimahan soo kordhay oo la xiriira maqaamka magaalada Muqdisho?
Jeedinayaa inay isdejiyaan oo runtii arrimahan arrimo siyaasadaysan ay tahay, oo runtii arrimo siyaasadaysan markay tahay waxaa la doonayaa kacdoon. 3 sano iyo bar ayaa runtii waxawaa kacdoono laga abaabulayo oo meel ay noloshoodii iyo meheradahoodii ay ku ganacsadaan laga soo xirxiray, qaraxyo aan kala go' lahayn, dhibaatooyin aad u fara badan, caburun dariiqyadii magaalada meel walba wada xiran, intaasoo caburun ah dadkii ku kici waayey. Marka hadda waxaan kula talin lahaa in ay runtii isdejiyaan oo runtii waxa waaye ay banaanbaxyo nabadaysan ay runtii kaga hor yimaadaan carqaladaha hadda socda, oo aysan runtii waxba kacdoon dagaal iyo dhibaato waxa hadda ay runtii abaabulayaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan kula talin lahaa dadka inay kacdoonno nabad ah inay runtii kala hor yimaadaan. Waa dagaallo runtii waxa waaye kacdoonno siyaasadaysan waxa ay dowladda ku doonayso. Marka dadka inay isdejiyaan oo ay runtii waxa waaye nabad ay wax ku doonaan ayaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Laakiin Muuse Kuulow, soo lama oran karo in magaalada Muqdisho marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee gobolada dalka xagga nabadgelyada marka la eego in magaalada Muqdisho ay amnigeeda aada u xun yahay, mar walba uu ka dhaco dilal, qaraxyo, wadooyinka ay xiran yihiin? Marka maxaa diidaya in dadka Muqdisho ay isku tashtaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan sugidda amniga iyo horumarka deegaanada gobolka Banaadir?
Ma jira. Markii waa waxyaabaha aan loo madax bannayn runtii waxa waaye cid kastoo u kacda xarag iyo dhibaato iyo qarax iyo dagaal iyo ayay la kulmaysay oo ay kaga imaanayeen dhanka dowladda federaalka ah, maadaama iyaga ay u arkaayeen naaska keliya u irmaan, halka keliya canshuurta iyo dekadda iyo airportka ay wax ka soo galaan ay tahay. Marka haddii ummaddaasi tud aayahooda ay ka tashato, waxay u arkeen dad cadow ku ah, laakiinse waxay iloobeen in waxa hadda ka soo gala wax ka badan ay ka soo geli lahayn dowladda federaalka. Marka waxaan kula talin lahaa inay si nabad ah ay runtii kala shaqeeyaan siday ummaddaasi tud xuquuq matalaad saxa ay dadkaas ay iyaga doorteen ay ku heli lahaayeen oo aysan runtii ku carqaladaynin.
Waxyaabaha hadda ay wadaan oo ah 4.5 waa wax runtii waxa waaye wax haba yaraatee insult aan ku tilmaami karo. Runtii waxa wax laga xumaada ah in maanta waxa waaye ummad dhan oo meel ku nool la yidhaahdo waxa waaye xuquuqdiinii gobollo kale ayaa la geynaya. Marka taas waa waxyaaba aana dhicin oo waa ay og yihiin nimanka hadda runtii ka shaqeynaya. Ibraahim Yarow mar laga hadlayo Baydhabo wuxuu ku doodayay inuu dadka Baydhabo xaquuqdooda iyo xuquuqdooda iyaga ay helaan, matalaadoodii dadkoodii ay matalaadooda iyaga ay samaystaan. Marka taasitood waxa waaye nin ku doodaya ee shacabka ummadda ku dhaqan magaalada Muqdishona la doonayo in waddanka waxa waaye xuquuqdoodii gobollada kale loo qaybiyo. Marka runtii laftirkiisa waa ogyahay, laakiin waa arrin siyaasadaysan aan kusoo celinayo dadkana aan dhagoodu runtii waxa ugu sheegayo. Arrintan ma ahan arrin sharciyana, waa la ogyahay inaysan hirgelinna, waa ay og yihiin, laakiin waa arrin siyaasadaysan oo ay doonayaan inay kacdoonno hadda ku abuuraan si waqtiga ay ugu dheeraystaan dowladda.
Ugu dambeyn, Muuse Kuulow, maxaa xal ah oo si arrimahan ama dhibaatadan ka taagan gobolka Banaadir ama maqaamka magaalada Muqdisho oo doodo fara badan ay ka taagan yihiin, siyaasiyiin fara badan ay si aad u cambaareynayaan go'aanadii ugu dambeeyey ee soo baxay, xalka muxuu ku jira ayaa is leedahay?
Dowladda waqtigeeda waa u dhammaaday. Runtii inay u daayaan dowladda soo socota ay imaan doonta iyo shacabka Muqdisho inay aayahooda ka tashtaan, oo runtii dowladdaasitood imaan doonta hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laftirkiisii soo noqdo inuu waxawaaye si bilow ah uu kala shaqeeyo ummaddaas inay xuquuqdooda iyo xaq ka maqnaa oo matalaadda ah inuu waxawaaye uu runtii la soo diyaariyo. Taasaan kula talin lahaa, uusan hadda waxa waaye 4.5 kan iyo waxyaabahan carqaladda lagu raadinayo inay faraha kala baxaan, maadaama dowladda waqtigeeda uu dhammaaday. Waxa uu harsanna xildhibaanada ay yihiin 7 isbuuc oo keliya. 7 intay hadda gaaraan oo ay runtii ansixiyaan waxay keenaysaa kacdoonno iyo burbur hadda hor leh. Marka inkastoo hadda aan runtii waraysi shalay uu bixiyey Ibraahim Isaaq Yarow uu lahaa waxyaabahaas waa waxyaaba fadhi ku dira, laakiinse still waxyaabo badan ayaa runtii la marsiiyey gobolkan oo dhibaatooyin aad u fara badan ayaa loo geystay in maanta waxa waaye xuquuqdoodii waxa waaye hadda ka hor degmooyinkoodii gobolladii ay xaqa u lahaayeen meelo kale loo qaybiyey. Marka inaysan haddana waxa waaye canshuurtoodii iyo waxoodii waxa waaye loo madax banneeyo doorashadoodii, iyagana ay waxa waaye dadkii matali lahaa ay doortaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Muuse Kuulow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka gobolka Banaadir, oo aan waraysi la yeelanayay isagoo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Muuse, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Celinayaa Awees, adiga iyo runtii Kalsan TV waktiga iyo timeka iyo aad runtii waxa waaye siiseen waan idinkaaga mahad celinayaa Kalsan TV iyo runtii bahda saxaafadda, dhammaan farsamo yaqaaniinta Kalsan TV.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo aynu ku wareysanay Muuse Kuulow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah dadka u dooda xuquuqda dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Daawadayaal, tan intaan mar kale barnaamijka lamida kulmi doono, waa Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey, iyo bahda farsamada Kalsan TV ee xafiiska magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.